Igu meel kasta wuu ku maqan yahay, maha Somaliland oo keliya. Maalin walba waxaan arkaa waxaan ii qalmin iyadoo laygu samaynayo. Shalay bay ahayd markii Baxsan Xaaji Cali Siigaale inta lagu soo qaaday caw afar wiil ay godka ku rideen, iyadaana calanka Soomaaliya dhalisay. Heesta ugu caansan ee team spiritka ay Soomaalidu marka ay midaysantahay gacanta isqabato la qaado, Baxsan Xaaji Cali baa iskale. Maalin walbana nin mooryaana waxaa la duldhigaa calanna, waxaa la yidhahdaa waa hero. Anigana geesiyaashaydii waa loo diiday inay hero noqdaan. That's very bad. Markaan waxyaabaha arko, very emotional baa noqdaa, laakiin xaqayga iyo xuquuqdaydu waxay igaga maqan yihiin beelahan wada deganay. Aniga inankaygu kuma sinin siyaasadda, kuma sinin waxbarashada, kuma sinin saaxadda, waxaan ku leeyahay dhaqaalaha. Dee waxa weeye sheekadeenu yaana noqon weyn baan bari ku shubay in laygaga faa'iidaysto. Ma aha inta resourceka Somaliland yaalla la qaybsado, la yidhaahdo kaalayo marka aanu wax qaybsano noo duceeya. Aad baan taa uga xumahay. Waxaan rabaa inaan mid idiin soo jeediyo. Marka aad tahay gabadh akisho ah oo marna asala marna nasaba, macnaheedu waxa weeye waan kugu xisaabtamaya. Inanka dhalinyarada halkaa fadhiya wuxuu u baahan yahay maskaxdaada, wuxuu u baahan yahay maalkaaga, wuxuu u baahan yahay muruqaaga. Taas waa mid. Identityga dumarku, waxyaabaha ay Soomaalidu dumarka ku liida waxaa ka mid ah gabadha marka la guursado waxay noqotaa reerkay u dhaxday. Diinta Islaamka meel laba kagama taalo. Anu maalintaan dhashay Ilhaam Sheekh Muusaan ahaa, iminkana Ilhaam Sheekh Muuse dibaane. Haddaan qaybsami waayo reerkaygaa noqonaya, haddaan qaybsamana reerkaan u dhaxayo reerkaygaba waa noqonaya. Marka waxa weeye inanta aaminsan in ay maalintii la guursaday reerkooda ka tagtay ay noqotay reerkay u dhaxday, taasi been bay isku sheegaysaa. Identitygaad haysatay Ilaahay kaamuu qaadin. Caruurtaaduna waa reer, adna waxaa tahay reerkaad ka dhalatay. Mudnaanta koowaad waxaa iskale reerkaad ka dhalatay. Sababtu tahay waxaa laga yaabaa beelaha aynu wada degannahay inay ku qabaan. Aniga xaqayga iyo xuquuqdaydu waxay igaga maqan yihiin beelahan wada deganay. Aniga inankaygu kuma sinin siyaasadda, kuma sinin waxbarashada, kuma sinin saaxadda, waxaan ku leeyahay dhaqaalaha. Dee waxa weeye sheekadeenu yaana noqon weyn baan bari ku shubay. Aniga tolkaybaa cududayda iyo maskaxdayda iyo maalkaygaba u baahan. Aniga iyo inankaygu markaan isu soo gaadhno, haddaan qaybsami karayo labadaba aan u shaqeeyo, I have no problem. Laakiin gabadha aaminsan gurigeeda marka lasoo gargaraaco inay tidhaahdo reerku waa ayo, marka la yidhaahdo in iyadu keedana qarso ka ninkeedana sheegto, aad baan taa uga soo jeedaa, waana ka xumay. Waxaan rabaa dumarku inay soo saaraan caruur sidaa Cabdikariin sheegay, diinta iyo maadigaba ka dhisan, yaqaano cidda dhashay taariikhdooda iyo cidday yihiin. Aniga hooyaday waxa i bartay inaan reabtiga ku dhaatoon jeclaado. Effort bay gelisay, iskamaan jeclaanin. Qof walbaa haddii aan fiicanahay wuxuu u aaneeyaa ciddii i dhashay. Waan ka dagaalamaa, waayo aabbaha iyo hooyaday anigu ma garanaysa waan u kala jeclaado. Taa waxaa keenay ee sababay juhdigii aniga ay hooyaday gelisay. Waxay ii sheegtay inay raabtiga yihiin kuwa ugu wacan, kuwa ugu tirada badan, kuwa ugu laandheeraysan. Waa wax culture oo Soomaalidu waxaan kule ku dhaqanto. Aniga maxaa ii diiday inaan inankayga baro inuu reer abtiga yahay reerka ugu laandheeraysan, inuu inankaygu waxaan kuleeyahay reerka ay hooyadii tahay inuu ku faano? Cidi kuma diidi karto. Soomaalida cid qura oo tirisay oo tiri reerkaasaa ugu tiro badani ma jirto. Qof walbaaba intuu kugu celceliyey ayaad qaadatay inay reer hebel ugu laandheeraysan yihiin, waana been. Anigii hooyadii baa ku iskaga tanaasuli weyne keebaa laandheeraa, keebaa isa laandheera ahayn. Haa, waa iga dhab. Gabadh Majeerteen ay dhasho maalinba waxay igu odhan jirtay, Ilaahay u naxariistee, inta madax madow iyo Majeerteen baa la simay, yaa tiriyey? Way igu celcelisay, igu celcelisay, waanan aaminay. Maanta haddana halkaa intaan istaagay idhaahdo reerka warrawarrada la idhahday akishaa Soomaali ugu tiro badan, after 10 years waxaad arki doontaan iyadoo qof walbaaba aaminay. Adigu waxa aad aaminto uunbaa tahay. Qof walbaaba waxa uu isagu aamino, isagu iska dhigo ayuu yahay. Ilaahay kumuu liidin. Haddaan maanta intaan dhinto la soo nooleeyayna Sheekh Muuse baa noqon lahaa. Cidaan akisho ahaynoo akisho ka fiicanoo noqon lahayn dooran lahaana ma jirto. I'm very proud inuu Ilaahay iga dhaliyo reer nasaba oo diinta Islaamka iyo sunnaha ku abtirsada.
In yaroo kaftanana waan raacinaya, walaalkii Cabdikariim baa sheekadaa kaga daba tegaya. Inaan anigu diinta ku abtirsado oo aan ahay dad ku suntan sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka, maaha in laygaga faa'iidaysto, maaha inta resourceka Somaliland yaalla la qaybsado la yidhaahdo kaalaga marka aanu wax qaybsano noo duceeya. Aad baan taa uga xumahay. Madal kastoo aan usoo joogo, inta resourceka Somaliland dhex yaalan anigu qayb ku leeyahay la qaybsado, ayaa inta la yeedha la yidhahdaa kaale haddaba noo ducee. Iminkaba waan idiin sheegayaa, ducadii waan iska daynay, ducadii waan iska day, annagaa ducaysanayna, seriously, ducadii waan iska daynay, salaadii baa taagan. Waxa weeye sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, annagu risaalada haddaanu keennay oanu diintii fidnay oonu daaciyiin ahayn, dee annaga iyo Ilaaha Raxmaanka iyo dadkan uma dhaxayno. Qof walbaba isagaa Ilaahay caabudaya, isagaa Ilaahay baryaya. Resourceka waddanka yaalana waanu qaybsanaynaa. Fariinta maanta aan gudbinaya waa taa. Xaqaygu meel kasta wuu ku maqan yahay, maha Somaliland oo keliya. Maalin walba waxaan arkaa waxaan ii qalmin iyadoo laygu samaynayo. Shalay bay ahayd markii Baxsan Xaaji Cali Siigaale inta lagu soo qaaday caw afar wiil ay godka ku rideen, iyadaana calanka Soomaaliya dhalisay. Heesta ugu caansan ee team spiritka ay Soomaalidu marka ay midaysantahay gacanta isqabato la qaado, Baxsan Xaaji Cali baa iskale. Maalin walbana nin mooryaana waxaa la duldhigaa calanna, waxaa la yidhahdaa waa hero. Anigana geesiyaashaydii waa loo diiday inay hero noqdaan. That's very bad. Markaan waxyaabaha arko very emotional baa noqdaa, laakiin cid kasta oo xaqaygu ku maqan yahay waan la xisaabtamaya. Waa marka aan helo garab iyo gaashaan midaysan oo isjecel. Aad baan idiin jecelahay, waan ku faraxsanahay inaan halkan imi. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo.